Furitaanka shirka sagaalaad ee Golaha Iskaashiga Islaamka OIC waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dalkan Iiraan, Xasan Ruuxaani, oo isagu khudbadda uu ka jeediyey furitaanka shirka ku tilmaamay in dowladda Iiraan ay si aada u soo dhoweynayso cid walba oo muslina oo iskaashi la sameynaya, waxaana uu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira qaar ka mid ah dalalka Islaamka, gaar ahaan Syriya iyo Falastiin.
تعامل فیما بین در حوزه های اندیشه و عمل، فهم متقابل.
Waxaa sidoo kale shirka guddoominaya isaguna ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalkan Iiraan, Cali Laarijaani, oo isagu tilmaamay iskaashiga baarlamaanada dalalka Islaamka ee xilligan lagamaarmaannimada uu leeyahay. Shirka inta uu socday waxaa ka hadlay oo furitaankiisii kadib la gudagelay khudbado, iyadoo ay khudbadahaasina jeediyeen guddoomiyaasha baarlamaanada dalal dhowr oo ay ka mid yihiin Kuweyt iyo Afghanistan. Gelinka dambe ee maanta waxaa khudbad shirkan ka jeedin doona, hadduu Alla idmo, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagu hogaaminaya wafdiga Baarlamaanka Soomaaliya ka socda ee shirkan ka qaybgelaya. Guddoomiyaha baarlamanka khudbadiisa waxaa uga hadli doonaa horumarada Baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey iyo sida uu ugu diyaarsan yahay iskaashi uu goor walba la sameeyo baarlamaanada caalamka, gaar ahaana kuwa iskaashiga Islaamka. Waxaa shirka ka qaybgelaya wufuud ka kala socota 54 dowladood oo ah dowladaha ku midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waad kala socon doontaan Telefishinka Qaranka hadduu Alla idmo. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta uu ka soconayo shirka OIC, magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan.